Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Marka hore waxaan idinka codsanaya hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, marka hore inaad like noo saartaan, sidoo kale sii share garay, asxaabtina la wadaaga. Bogga haddaad ku cusubtahay follow, YouTube haddaad ku cusubtahay subscribe. Waa Qardho Media. Waxaan rabaa inaan galabta caawa halkan hambalyo aan uga diro xulka degmada Bandarbayla oo galabta ku guuleystay ciyaarihii ka socda degmada Qardho. Waa ciyaarihii degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi oo galabtay degmada Bandarbayla ay xusuuq weyn u geysatay xulka degmada Qardho oo 2-0 ay ku xusuuqday oo ay ku cayaadhay dhaanto ayadoo ay iska leedahay oo la dhaho Shumbo. Marka waxaan leenahay xulka degmada Bandarbayla hambalyo baan leeyahay. Runtiina koobka aad ku guuleysataan waa idinku hambalyeynaya. Dhiga degmada Qardho oo galabta laga guuleystana oo meel fiican cayaaraha ka soo gaaray oo koobka laga qaaday, koobka maadaama hal degmo walba qaadi lahayd, xulka degmada Qardhona waxaan leeyahay hambalyo, waa dadaasheen. Nimanka dhalinyarta ha dhiirigeliyo. Degmada Bandarbayla laacibkii galabta labada gool u dhashay, waxaan leeyahay reer Bandarbayla, war ninkaa taallo u dhis, ninkaa lagu magacaabo Dhakab oo galabtay laba gool oo aad u qurux badan dhashay. Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro shacabka Qardho. Galabta cayaartii markii ay soo dhammaatay oo Bandarbayla ay ku guuleysatay, xoogaa shoobaraa garoonkii ka dhacay oo xamaasadii baa shacabka qaaday, dhagax iyo waxbay tuureen. Taas xoogaa waa ku dhaliilayaa shacabka Qardho. Waxaan ammaan usoo jeedinaya balaayarinta xulka degmada Qardho oo la yiri shacabkii bay celcelinayeen oo waxay lahayn shacabka istajiya, waa qadar dhigga saaxiibadan, waa wax dhibaataha u geysanin. Xulka aad baan uga hambalyeynaya, u ammaanaya. Laakiin shacabka Qardho waxaan leeyahay wax fool xun baa samayseen, lena kumana rabin waxaas, mana mudnayn xulka degmada in waxaa lagu sameeyo Bandarbayla. Koobka oolba hal degmaa ku guuleysan lahayd, dee reer Qardhood ma iyaga koobka isi siiye unagaa leh miyay ka dhabeeyeen oo bay dhalinyaro kusoo qorqoraysa? Waxa ayaan khadka kusoo arkayay, intaa waa kaftan. Marka xulka waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynaya ciidanka amniga degmada Qardho oo galabta garoonka aad u xakameeyey, sidoo kale dhexdhexaadiyaasha cayaarta xulka. Waxaan kaloo hambalyeynaya bahda sportska degmada Qardho oo koobka si habsamela u dhameeyey. Xulka ku guuleysan mar kale hambalyo shacabka Bandarbayla, madax ilaa shacab ilaa ciyaartooyda, waxaan leeyahay hambalyo. Reer Bandarbayla oo idinkan hadduu muuqaalku idin soo gaaro, hambalyada aan idinku soo dirnay bahda Qardho Media noo share gareeya, boggana kusoo biira, follow dhaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, habeen wanaagsan. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa xulka degmada Bandarbayla oo horyaalkii sanadka degmooyinka gobolka iyo deegaanka Sheerbi iyagu ku guuleystay. Degmooyinka kale ee iyaguna ka qayb galay laakiin iyagu marka hore meelaha kale ku harana oo u hambalyeynaya. Reer Qardhoodna iyo xulka Qardhana si gaar aan ugu hambalyeynaya maalinta kaalinta labaad galeen. Hambalyadaas ayaan halkan usoo fadhiistay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, habeen wanaagsan. Muuqaalka mar kale noo share gareeya, bogga haddaad ku cusub follow, YouTube subscribe. Habeen wanaagsan.